Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa maanta messagekayga mahadnaq weeye. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan ardaayada maanta ku dhiiraday inay baabuurtoodii halkaas soo dhigaan oo noqdahan furaha, iyo kuwa berri keeni doona iyo kuwa saa dambe keeni doona, dhammaanba inaan u mahadnaqaa. Maalintii dhowada halkaa ka hadlayay baan ku uhi: "Reer Ceergaabow, ha noo faqinee nala faqa." Waxaan aad ugu mahadnaqayaa inay nala faqeen oo na dhegaysteen oo na maqleen oo aragtaan, practical u aragtaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa nin kasta oo ka soo shaqeeyey, xil kastuu hayo iyo xurmo kasta uu leeyahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, xilkii wuxuu ku soo wareegay xukuumadda, iyadaa dee ka jawaabi doonta insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay, messagekaygu waxa weeye: Golmadoobe la aragiye gabar ha adna, Golmadoobe la aragiye gabar ha adna. Waxaanu doonaynaa inta kale dhiman gobolka, ardaayada kale dhiman, inay iyaguna waktiguna rabadaan waana gaaban yahay, inay iyaguna soo horraysayaan. Waa keenaya, waa ognaye, laakiin waktiga ku dadaalaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.